Akademiyada Culumta Badda ee Khaliif Macow Xasan ayaa maanta u daahfurtay 35 arday, kuwaasi oo soo dhammaystay qaar ka mid a jaamacadaha dalka tababar ku saabsan cilmiga badda, iyadoo tababarkani uu socon doono muddo 4 bilood ah. Daahfurka tababarkani ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha Hay-adda Cilmi Baarista Badaha Soomaaliyeed, Admiraal Faarax Axmed Cumar Faarax Qare, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, Mudane Saadaan Maxamuud Cabdi, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan akademiyada. Daafurka tababarka kadib, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ayaa kormeer ku sameeyey qeybaha ay ka kooban tahay akademiyada iyo waxyaabihii uu hirgelay intii ay shaqaynaysay. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha Hay-adda Cilmi Baarista Badaha Soomaaliyeed, Admiraal Faarax Axmed Cumar Faarax Qare, wuxuuna sheegay inuu rajeynayo inay ka faa'iidaystaan ardaydani tababarka muhiimka ee maanta loo daafuray.
Waxaan ugu talagalnay kow marka ugu horeysaa in dadka fikrad guud ay ka qaataan culuumta badda, cilmiga badmaridda, qawaaniinta badda, khayraadka ku jira, inay fikrad guud ka qaataan, kombyuutarkana loo qurxiyo sida ay wax loo qoraya, maadaama hay-addu hay-ad qoraal ay tahay, wax baaris ay tahay. Intaa waxaa la jira mar la arkaba darsi, macallin kastoo darsiga dhigaya cilmi baarista inuu fikrad ka siiyo. Howlahaasay u taagan yihiin. Marka diyaarin culumaan diyaariyo hayna, insha Allah waana ka imaan doontaa. Qaar badanoo hadda idayaya waa ujeedaa halkan ballaman kala qabnaa inay ayaguna dadaalaan, Ilaahay sugaan. Dowladdina waa keeni doonaa dhahna, dowladda maanta waa fadhidaa, marka khayrkuna waa soo socdaa. Marka dalkayna aan u shaqayno, cilmina aan u baranno, nolol asagaan ka helaynaa.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, Saadaan Maxamuud Cabdi, isagoona ardayda uu furmayay tababarkani ku dhiirogeliyey barashada cilmiga badda, wuxuuna sheegay in cilmigani uu yahay mid ku yar barashadiisa gudaha dalkeenna.
Macadkan runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo furitaanka galaaskan oo ah galaas lagu baranayo aqoon runtii dadkeennu aada ugu baahan yihiin. Markii laga hadlayo cilmiga badda, haddee admiralka iyo dadka la midka ah ee ay gabaabsiga waxa weeye waaweynaaday oo da-da ah maahee, dadkeen dhallinyarada ah cilmiga baddu aada buu ugu yaryahay. Waxaan marka hore idinku dhiirigelinayaa inaad ka faa'iidaysataan adduunka filli inaad barato waa muhiim, waliba takhasuskiisa aad barato, bachelorkiisa diyaariso, masterkiisa diyaariso, ilaa PhD socoto, waana wax simple oo la gaari kara wey. Waa idinku dhiirigelinayaa. Waxaa haysataan dad iyo dal ayaad ka dhalateen aan aqoon u lahayn cilmiga badda. Galaasa kanaad fadhido mas-uuliyad baa kaa saaran, sababto ah waxaad baranaysaa kumanaal mayl oo bad ah oo cid taqaana ay tahay faraku-tiris.
Ugu dambeyntii, Akademiyada Badda ee Khaliif Macow Xasan ayaa horey u soo saartay saddex dufco, kuwaasi oo dhammaystay barashada cilmiga badaha, iyadoo haatan dufcaddii afraad ay u socdaan duruusta barashada cilmigani. Farxaan Salaad, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.